Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, TPLF oo faahfaahin ka bixisay duqaymihii aadka u cuslaa ee ku dhacay xarumaha waaweyn ee maamulka Tigray, iyo xaaladda gobolka Tigray oo cirkas ku sii shareertay. Gebi ahaanba dagaalka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya oo deegaanadii abid ugu ballaarnayd ku fiday. Dowladda Itoobiya oo qayladhaan weyn dirsatay, aqoonsatay dagaalka inuu dhab yahay. Afhayeenka TPLF oo wasiirka warfaafinta Tigray ayaa wuxuu yidhi 13 qof ayaa ku dhimatay duqaymihii ka dhacay Maqale. Laakiin xogta warbaahinta W ay baahisay ee uu waraysiga siiyey iyo xogta ay horay u baahiyeen aad bay u kala duwan yihin. Warbaahintii hore waxay tidhi ee baahisay inay saldhig milatary oo kaydka hub ku yaallo, ciidanka ugu badan ay degan yihiin, inay si weyn loo bambay oo foostooyin ay ku dhaceen. Meel ay foostooyin ku dhaceen, hub iyo taangiye yaalleen, miyay 13 qof ku dhaawacmi kartaa? Xarun dowladeeda wasaarad ah oo la duqeeyey miyaa la dhihi karaa waxba kama dhimin? Kolley waa xeelad dagaal. TPLF waxaa ku dhacay gantaalla aan innaba caadi ahayn. Shacabka Tigray, warbaahinta Tigray fariin bay usoo jeedisay. Waxaa lagu yidhi gabbaad raadsada. Xisbiga talada haya ee Itoobiya Barwaaqo wuxuu u soo jeedsaday baabi'inta iyo dabargoynta iyo tirtiridda iyo dhammaystirka bulshada Tigray baa lagu yidhi. Warbaahinta Tigray baa baahisay warkaas. Xisbigu wuxuu u soo jeedsaday, waa xisbiga talada haya Itoobiya, inuu baabi'iyo dhammaystiro intii ka soo hadhay dagaalkii 2020-kii. Foostooyin baana lasoo tuurayaa kiimika ah ee gabaad raadsada ayuu telefishinka Tigray shacabku wargeliyey. Dagaalyahanada Tigray waxay isku ballaadhiyeen dhul aad u ballaadhan dhinaca waqooyiga oo dhinaca gobol kole Axmaarada qaybo ka mid a waaye oo Tigray xaggiisa ah, galbeedka iyo barigaba. Genaraal Birhanu Juula oo la kulmay saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya ayaa ka warbixiyey xogta dagaalka. Kolley xogta uu sii hayay talisku la hadlayey, waa xog laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Waxa uu yidhi ciidamada isbahaysiga looguma yeedhin Tigray, looguma yeedhin Faana. Waxay kuu caddaynaysaa dowladda Itoobiya inay aqoonsatay cidda ay la dagaalayso. Wuxuu yidhi isbahaysiga dagaalka nagula jira, muuna dhihin TPLF aan la dagaalamaynaa, Faanaan la magaca, wuxuu u yeedhay isbahaysiga. Wuxuu yidhi ciidamada isbahaysiga dhinaca waqooyiga aad bay isku soo ballaadhiyeen. Markaanu aragnay heerka ay gaadhsiisanta een qiimeynay dagaalka, ciidankeenna way ka soo baxeen dhinacaasi, waxaana dhufaysyo ka xidhannay magaalada Woldiya gadaasheeda. Waa xog sirdoon oo ay soo baahiyeen kooxaha militariga Itoobiya ka mid ah. Ciidanka dowladda waxaa la leeyahay magaalada Woldiya hadda way haawanaysaa. Woldiya waa caasimadda gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Ciidankii difaaca kaga jiray ee dhinaca caasimadda Raaye ee gobolka Tigray xaggeeda xigay ee Qobo dhankeeda jiray way soo baxeen. Woldiyey gadaal ka mareen iyo dhinaca Addis Ababa deegaanka Axmaarada laga aaday. Halkaasi maalin hore saan sheegnayba waxaa la qodaya cagaf cagafa, waxay qodaysay godad waaweyn oo waxyaabaha qarxa lagu aasay, dadkana ka fogaada la yidhi. Waa godad gaadiidka dagaalkay wataan mucaaradku inay ku dhacaan rab, ciidamaduna ay ku daataan oo bahashu ay jahawareer ka dhaco. Xogtu waxay leedahay ciidamada dowladdu Woldiya way ka baxeen, gadaal meel Woldiya ku jirta ayay difaac adag ka xidheen. Waa dhinaca koonfurta Tigray halkaas. Marka koonfurta Tigray laga baxo waa dhinaca galbeedka. Ayagan waxay leeyihin oo markii Addis Ababa la joogo galbeedka Tigray bay leeyihin. Ayaa iyagu markay farta fiiqayaan ay dhigayeen, waa ragga xogta soo gudbiyee, ayagana waxay leeyihin ciidankeenna way ka soo baxeen. Waa dhinacii Shiraaro, Shareero la dhahay maa Shareero waxaas lagu dagaalamay iyo Dimma iyo ayagana ciidanka dowladdu way ka soo baxeen. Iyadana goobo kale ayaa difaacya laga xidhay. Waxay ku caddaynaysaa ciidanka dowladda Itoobiya in la riixayo xagga caasimadda ayaa laysu riixayaa, duqaynna way soconaysaa. Halkaa markuu maraya dagaalka waqooyiga Itoobiya, dhinaca Canfartana diyaargarow heer sare ah ayay ku jiraan baa la yidhi.
Ciidamada Tigrayga. Dowladdu waxay sheegtay in ay khatar ku jirto, cabsi weyn ka taagan tahay waddada Jabuuti ka timaada ee gobolka Canfarta marta. Ayadana taa xogta way ku qoran tahay. Horta dhinaca waqooyiga waxaan caadiyayn baa ka soo socda. Tigrayna waa la garaacayaa, naw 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 naw. Kolley anu Gabraziyon muuqaalkiisa ma arag, laakiin madaxweyne ku-xigeenka waa hadlay, muuqaalkiisa waa la arkay, telefishinka Tigray uu ka soo muuqday isagoo xaaladda ka warbixiyey. Waa madaxweynihii ku-xigeenkii deegaanka Tigray. Wasaaradana way hadlayeen oo dee sida warfaafintoo kaleete, laakiin Gabraziyon muuqaalkiisa lama arag. Waagii horeba saas ma muddo dheer markuu maqnaa baa la arki jiray. Odaygaasi gabaadiyuu haystaa, guryo shub oo dhagaxuu ku jiraa, kolley dhulka hoostisaan u malaynayaa. Addis Ababa Oromadii waan ognahay waxay samaynayso. Dowlad baan dhisaynaa bay dheheen. Dastuurkii waa lasoo gabagabeeyey, dastuurkii gebi ahaan waa lasoo afjaray. Diridhaba sidii qof iyo codkayd baa ha lagu galo, ha lagu kala qaato. Dowlad deegaanada waxaa la yidhi federaalku wuu sii jiri, laakiin lama kala yeelanayo dhulka. Oromaad degi karta dhulka Soomaalida, Amxaaraad degi karta, Tigrayaad degi kara, wax noocaasay ku hadaaqeen. Ciidamada deegaanadana totally hala baabi'iyaa la yidhi. Deegaankii la arkaba boolis yar oo cayiman oo la yaqaan ha loo soo reebo. Ciidamada deegaanada militariga ku biilaan baa la yidhi. Qodobadaasaan faaqidaya Abiy Axmed oo xaalad khatara wajahaya. Khiyaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa, idinkuna waa mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigraay. Xaaladdu way kasii daraysaa marba marka ka dambaysa, cirka ayay ku laalan tahay oo dee hawl baa taagan. Duqaymuhu saasay isu daba socdaan, guryihii baa la duunayaa. Wasiirka warfaafinta deegaanka Tigray oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay duqayntii ugu dambeysay inay 13 qof ku waxyeelooday. Kolley waa taatika dagaal, laakiin sida ay warbaahinta madaxa bannaan baahisay, toddoba ganta, toddoba duqaymay ahaayeen. Mid waxay ku dhacday xerada ugu weyn ee Tigrayga ee Maqale ku taalla. Sida xogta la sheegay, xerada qiiq baa ka kacay, hub iyo taangiyo badan baa yaalay halkaasi iyo beebeeyo loo diyaarinayay inay dagaal u dhaqaaqaan oo dowladdu ay ka waraashay inay dhaqaaqaan la rabay, iyo ciidamiyo saraakiil la carbiyey oo bilada lagu siinayay inay soo afjaraan Abiy ayaa meeshaasi tagay. Warbaahinta Tigray waxay tidhi 13 qof ayaa halkaasi ku baxday. Taa marka laga yimaado, toddoba xarumood ka badan baa la garaacay. Ayadana waxa waxyeelaa mayna sheegin, gurye unbay sheegeen inay iyo dad rayid oon badnayn in wax soo gaadhay, intaasay sheegeen. Tigray shacabkana waxaa loo jeediyey inay gabaad raadsadaan. Waxaana la yidhi BB waxay soo jeedisay ama bilowday duqaymihii 2020-kii kuwa la mid aha. BB waxay rabtaa inay dhammaystirto shacabka Tigray inta ka hadhay, saasaa warbaahinta Tigray lagu yidhi. Telefishinka Tigray baa lagu qoray qoraalkaasi, halkaasaan ka soo xiganay oo ay leeyihiin xisbiga BB wuxuu u dhaqaaqay gabagabaynta iyo gunaanudka iyo gebi ahaanba baabi'inta shacabka Tigray, gabaadna hala raadsadaa la yidhi. Ayadana hawshu faraha ayay kasii baxday, waa laysu dhiil qaaday. Dhinaca Wollo, galbeedka Tigray, waqooyi iyo meel walba barigaba dagaal baa ka socda. Networka la jaray, koronto ma leh. Waxaa la arkayay ciidanka Tigrayga oo shiraacyo qaba oo roob ku daaya, roob oo geedo hoostaa taagan. Hadda roob baa daaya, xabadoo dhacays. Dhulkaas waa dhul buuraleyaha, roob baa da'ayay gow. Nimankaasi axdigay galeen maan la yaabana iyo sida isu dhaarsadeen. Ninkaa qabowga iyo roobka ku dhacayo ee reerkiisi laga yaabo wuxuu ku dambeyn haddana sa u dagaal wadaniyadda heerkaa gaadhsiis. Way dagaalamayaan, way horumar bay ka sameeyeen dagaalkii, dhul hor gobolka Axmaaraday galeen. Qorshahooduna waa inay Addis Ababa soo taabtaan oo kuwa dadkooda dembiga ka gala ay gacanta ka qabtaan. Qorshaha ay u socdaan waa midaas. Genaraal Birhanu, xogta laga soo xigtay warbaahinta Etoobiya ee qortay, kulan buu iskugu yeedhay taliska. Wuxuu sheegay in xeeladiya dagaal ay uga soo baxeen ciidamadu. Warbaahinta koley dowladda Etoobiya ayaa dadka u sheegay xeelad dagaal inay gobolka Wollo qaybo ka mid a uga soo baxeen, caasimadda Woldiyana laga soo gudbayba oo laga soo tegey, oo ciidamada dowladdu ay xaggan ka soo mareen, Woldiyana ay haawanaysa, Tigrayna ayna imanin iyo huwantii. Asagu wuxuu leeyahay ciidanka isbahaysi oguma yeedhayo TPLF, oguma yeedhayo Fano. Wuxuu yidhi ciidanka isbahaysigu Woldiya ma soo gelin, annaguna waan difaac baan ka xidhanay inta ka sokaysa. Kolley waxaa la difaacayaa Dheesi baan u malaynayaa, Dheesi iyo Lalibeliya la difaacayaa. Halkaasay horta hawshu maraysaa. Dagaalku waa meeshii ugu dambeysay.
Iyo meeshii ugu qaraadhay. Haddaad maqasho ciidamada mucaaradka ayaa ka soo tallaabay Woldiya oo ilaa dhees soo dhaafay, laamigan cadna cagta soo saaray ee Addisaba soo aada, waa suurtagal. Dowladdu dhulka way ku dagaalamay laadahay, laakiin diyaarada way haysataa. Xaaladduna hawadaasay ku jirtaa. Etoobiya way qadsan tahay, dastuurkii waa laisku fahmi waayey. Dowladda Etoobiya waxay soo jeetay waan ansixinay, dastuur cusub baan qorray, madaxweynuu noqonaya Abiy, xildhibaano noocaasaa la xulayaa. Budhuu badhaa iyo Amxaaro iyo Oromo isku dhex dagaashay hoolkii maanta markii lasoo gabagabeynayay, laguna yidhi inti waraaqii la jeexjeexay, aday ku taallaa, aday ku taallaa, cidaad xukumi, cidaad xukumayna. Budhuu badhaa iyo deegaanka Soomaalida la rajeynaya madaxweyne cusub inuu yeesho. Waa sida Addisaba naga soo gaaray. Gabi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.